Hooyadii halganka iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed, Caluula. Juqraafi ahaan degmadu waxay dhacdaa goob istiraatiiji ah, waxaana ku yaala Raasi Casayr oo loo yaqaan Geeska Afrika, goobtaas oo kulmisa gaadiid badeedka ganacsi ee caalamiga ah isagana goosha Badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed, Gacanka Carabta iyo Bariga Fog. Waa degmada keliya ee leh laba marin biyood oo kala ah Badweynta Hindiya oo ka xiga dhanka bari iyo dhanka koonfureed iyo Gacanka Cadmeed oo ka xiga dhanka waqooyi. Xilliyadii hore degmadu waxay xiriir ganacsi la lahayd dalalkii ay ka mid ahaayeen Hindiya, Yaman, Cumaan, Iiraan, xeebaha loo yaqaan Sawaaxil sida jasiiradda Sansibaar iyo Mombasa, dhulkaas oo ay tegi jireen doonyihii shiraacnaa. Waxaa kaloo ay degmadu xiriir ganacsi la lahaan jirtay dalka Masar, halkaas oo ay Masaaridu ka qaadan jireen maydiga, beeyada, baalka gorayada iyo walxaha kale ee udgoon. Degmada waxaa ku yaalla meelo taariikh muhiim ah leh, waxaana ka mid ah God Baruur, Ceel Kalood oo kala ah godkii uu ku soo degay kuna cibaadaysan jiray iyo ceelkii uu ka cabbi jiray Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti Daarood. Xilligii gumaystaha Talyaanigu, Caluula waxay ahayd degmadii ugu horreysay dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarka. Waxaana tusaale u soo qaadan karnaa dhinaca siyaasadda in ay ahayd magaaladii ugu horreysay ee lagu kala saxiixday heshiiskii dhex maray boqortooyadii Majeerteeniya iyo Talyaaniga, taariikhdu markay ahayd 1903dii. Qunsulkii ugu horreeyey oo Talyaanigu u soo magacaabay boqortooyadii Majeerteeniya waxaa xarun u ahayd Caluula. Sidoo kale 1927dii Caluula waxay noqotay caasimaddii Majeerteeniya, halkaas oo looga arrimin jiray dhammaan gobolladii Majeerteeniya. Caluula waxay ahayd meeshii ugu weynayd ee uu ka jiray dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka SYL markii laga reebo Muqdisho. Degmadu waxay caan ku ahayd ilo dhaqaale oo muhiim ah sida kalluunka noocyadiisa kala duwan, luubaanta, timirta, xoolaha nool, dhuxul-dhagaxda iyo weliba milixda ama cusbada.